Halkan oo ah waddada weyn ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa kormeer ku yimid agaasimaha guud ee madaxtooyada Somaliland, Maxamed Cali Bile. Madaxtooyada Somaliland ayaa qayb waddadan ka mid ah kharashka ku baxaya bixinaysa. Agaasimaha guud ee madaxtooyada Maxamed Cali Bile ayaa waxa uu fariin u diray shirkadaha leydhka. Sidoo kale agaasimuhu waxa uu sheegay qaabka waddadan loo dhisi doono.
Saaka waxaan kormeer ugu soo baxnay waddadan cusub ee la ballaadhinayo ee la casriyeynayo ee magaalada dhex marta, oo ah waddadii wadnaha. Waa waddada la doonayo inay maanta noqoto quruxdii iyo dee functionkii magaaladaba inay qurxiso. Waddadan waa la ballaadhinayaa sidii dowladda hoose maalintii hore idiin sheegtay. Waddadaas waxaa laga dhigayaa waddo afar haada oo ballaadhan oo qurux badan oo gidaar ilaa gidaar la ballaadhinayo. Waxaa laga soo bilaabayaa Green Plaza ilaa iyo dowladda hoose. Wejiga koowaad soconaya, wejiyada dambena waa loo geli doonaa. Laakiin bal horta imika wejigan hore Green Plaza ilaa iyo dowladda hoose u soconaya. Waa waddo afar haada, waa waddo leydharhkeedii wadata, waa waddo ishaarooyinkeedii iyo leydharhkeedii casaa wadata, waa waddo wadata meelihii kala qaybinaya laymankii iyo rinjigeedii, markaa biyo mareennadii loo samaynaya. Markaa quruxda caynkaasa ayaa la samaynayaa. Waddadan dhismaheeda waxaa iska kaashanaya xafiiska madaxtooyada iyo dowladda hoose oo kharashka iyo shaqadaba wada qaybsanaya. Runtii maanta waxaan u nimid iyadoo waddadii imika bilow ay tahay oo meel fiican marayso. Waxa si gaara aan ugu nimid waddadii magaalada dhex maraysay. Waxa meel kasta buuxiyey birihii leydhka iyo xadhkihii leydhka iyo tiirarkii leydhka oo aad mooddo in si habqana oo aan qurux badnayn ay waddadii u degan yihiin. Waxaa maanta aan u sheegaynaa shirkadaha leydhka in ay birahooda iyo wixii xadhkay ay leeyihiin waddadaasi ay ka qaataan oo ay kala wareegaan. Waddadan waxaa la dhisayaa gidaar ilaa gidaar, wax bir ah oo taagnaan karta looguma talagelin. Fadlan waxaan xusuusinaya inay ka qaataan. Gaar ahaan waxaan la hadlayaa labada shirkadood ee ah Somtech iyo Sompower oo iyagu 99% leh wixii bire meeshaa ka taagan. Wixii laga bilaabo labada maalmood ee soo socda waa inay birahaasi kala wareegaan oo ay ka qaadaan meesha. Taasi waa mid. Dhammaan dadka boodharka xayeysiiskaa ku dhejistay waddada laga soo bilaabo Green Plaza ilaa dowladda hoose waa in laga qaadaa oo laga wareejiyaa oo waddadaasi aan meel laba lagu arag. Wixii ka dambeeya labada maalmood ee soo socda, maanta waxa weeyaan waa Sabti, Axad iyo Isniin, wixii ka dambeeya wixii bira meeshaa ka taagan iyo wixii boodh ka taagan iyo wixii kolay yar ka taagan iyo wixii gooladaha ka taagan xayeysiis iyo wixii sandaqad yar meeshaa ka taagan, cagaftaasi way jiidhaysaaye la socda. Waxa weeyaan waddadii waa inay dhaqaaqdaa, waa inay bilaabataa. Waa digniintii ugu dambaysay. Shirkadaha leydhka saddex laba goora horaa loo qoray waraaqo lagu wargelinayay inay alaabadaasi iyo birahooda iyo xadhkooda ka qaataan. Waa ogeysiiskii saddexaad oo ah ogeysiiskii ugu dambeeyey. Fadlan ka qaata. Waddadaa quruxdeedaa soo baxaysa, bilicdeedaa soo baxaysa, horumarkeedaa soo baxaya, wanaaggeedaa soo baxaya. Waa in laga qaadaa. Waxaan ugu celcelinayaa taasi dee waa shaqo weyn oo soo socota oo hadhow aan doonayno inay maaragta runtii waddadaasi markay dhisanto waxaan filaynaa inay si aada u soo celin doonto bilicdii iyo horumarkii iyo isu socodkii gaadiidka. Dhammaan wax kasta oo waddadaasi soo gelaya oo ka hor yimaada waa laga qaadayaa meesha. Kow weliba waxaa laga bilaabaya, si ay tusaale u noqoto, kaabadaha waaweyn ee madaxtooyada hor yaalla, iyaga laftigooda meesha waa laga qaadaya, waa laga riixaya. Kol haddii xafiiskii madaxtooyada kaabadaheedii iyo derbigeedii laga qaadayo, waxaa amaran ku bixinaynaa in shirkadaha leydhka iyo wixii kale ee waddadaas soo galaana ay ka qaadaan meesha. Waa yacni shaqadii baa la doonaya in halkaa ka sii socoto.